Marka haddaynu doonayno tabac iyo inaynu isku tashanno oo dowlad noqonnana, war wax inaga khaldan ma jiraan, aan hore u soconno. Haddii aynu doonayno dee dheriyadii reerahana oo dheriyadii reeraha iyo haddii Ilaahay kuu rooya aynu rabno wixeenni xilka lahaa aynu doonanana, dee aan ku noqonno dee, oo sidaan ha loo qayliyo social media, sidaan ha looga qayliyo, oo sidaan microfonka la isugu haysto.
Oo ma soo dhigtay, ma soo dhigtay?
Marka anigu waxaan qabaa wax allaale iyo wax adduunyaale wax cid ku gaadhay maamuladii la dhisay. Jubbaland ka soo qaad, Puntland ka soo qaad, SNM ka soo qaad, Galmudug ka soo qaad, Hirshabelle ka soo qaad, Koonfur Galbeed ka soo qaad, dad 2 sano halka aynu gaadhnay ku gaadhay ma jiraan, ma jiraan. Aan is iimaansano. Anu waxaan leeyahay aan is iimaansano, aan iska dayna dhibaatada iyo problemka iyo haddii Ilaahay kure waxaynu isku wadno iyo nafteenna aynu inagu haddii Ilaahay kure midida isla dhacno, inaga midi isla dhacna, dhibba inaga isugu filan. Maxaa cid kale inoo timaadaa? Dhibba inaga isugu filan. Wadi salaamaya.
Haa, waxa la diidan
Waraade wax
Maxamuud Dowlad hala daayo.
yahay xitaa la
yar bal
Maxamuud Dowlad,
fahmi maayo.
inaadeer wax yar.
Maxamuud Dowlad hala daayo.
Maya, Maxamuud Dawlad baan wax yar odhanayaa. Maxamuudow, horta hawl baa kuu taalla, xabaal baa kuu afgo'an. May maqlaysaa? Horta xabaal baa kuu afgo'an oo xabaasha kuu afgo'an waxa weeye xadhkahan iyo xadhigyadan, waxa weeye iyo ummaddan iyo mujtamacan iyo weliba dee geeliyaa sanadkii hore, labadii sane hore aad raacaysay mid la-eg baa lagu soo daray. Saad ummadda isugu hayn lahayd horta hawl baa kuu taalla. Hor ma garat? Mid cabanaya, mid dhaliilaya, towraddii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barrad wada garanaysaanee dadka xidhi jirtay ee dili jirtay ee baa dad caalaqi jireen oo wax ka sheegi jireen. War ma garat?
Maxaa laga dhaxla?
Maya, u dhege, maya, horta adeer gacali kaadi, waa la isdhaliilayaa. Waxa weeye sababtu maxay tahay dhaliisha keenaysaa? Dhaliisha waxaa keenaya waxa weeye dabxeerta aad hayso, waryaa gala dagaalkow, dabxeerta adaasaa dadku eegayaan. Dabxeerta waa dugsiga. Maamulka lama diidana baan ku yidhi horena, waan ku yidhi haddana waan ku leeyahay. Dhulbahanta maamul ma diidana, wuxuu leeyahay buu doonayaa, ama Hawd ha joogo ama Nugaal ha joogo.
Waxa la diidan yahay noo sheeg, Shariif.
Bal dhegeysa.
Waa sawirada dee, sawiradaa la diidan yahay.
War bal War balna dhegaysa dee, may maqlaysaa?
Dee sawirka kuwii sawirka kuu geli lahaa meeye?
Adiga warniyow War balnoo kaadi, war balniyow, simbal istaad baanu kaaga soo qabanaynaa meel yaroo sugan kaa. Bal sawirkan iska daa, Xamar iyo waxanba ka gudub, ilowba kaa. May fahant? Anigoo shariifoo Allahay alla yahay oo doonaya inaan la jaan qaado, haddaad dabxeer saa isugu hareerayso oo dabxeerta aniguna ka maago oo aad wax ii weydiiso, ka waran? Horta qalad ma tahay mise waa qalad mise waa sax? Waa qalad. Dadka haddaba waxaa loo baahan yahay sidaad isugu hayn lahayd. Aday hawsha kuu taallaa, ninna ha uga cabanin. Dadkan sidaad xilka u gaadhsiin lahayd, dowladda u gaadhsiin lahayd, ugu xukumi lahayd, u maamuli lahayd. Haddaba dhegeysa waryaa, maamul maxaa loo samaystaa? Shacabka. Dowladdu waa shacabka. Shacabkan inaad kala ilaalisid. Waa laysku dhacayaa, qoryaa laysu qaadanayaa, way dhacday innagoo maamul leh.
Sawirada way idiin badan, haddaan sawirada idiin badina ka waran?
Maamulku Wabanookayo aan dhameeyo dee adeer kaama soo dhex gelina liibaana iga yarkaadiyo.
Ka waran dee haaye sawirada.
Maamulku marka laba faamili isku dhacaan shaqadiisa weeye. Eg, in oday loo diro maaha, in oday loo diro maaha, in dhaqan lagu cararo maaha, in koofiyad yar soo cayaarsi maaha. Waa maamul, waase maamul dadku way wada samaysteen. Waa inuu meeshii kasta shaqaaqa ka jirto aynu ka bilownaa. Maamulada kale dhexdeenna ah ama hareeraheenna ah shaqada way qabtaan. Okay, cidii labadii sannadood ee meeshan anigu de waa nin waalan mooyaane nin miyir qabaa mushaare kama doonayn. Waxqabadka maamulku qabtay inaad shacabkaa qabsaday, run baan kuu sheegayaa. Dadkaa u heelan, dadkaa ooman, dadkaa u baahan, cadaawad bay arkeen oo la tusay. Waa bal dhegayso, dadku iyagaa wax qabsaday. War may fiican cashuurta dee kollay gobolka hadda Laascaanood magaalada waa laga bixiyaa. Anigu deegaamada hoose ma aqaan, anigu ma kula hadlayaa shariifka ma ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi cid iga dhaansan maysa. $940 baan u shubay, qofna ima soo weydiisan.
Hadday guri tahay, hadday dhul tahay, hadday berka tahay, hadday haw tahay, hadday lascano tahay. Si qofna ima weydiin. May maqlaysaa waariya? Waxa weeye qof kastoo xilkastana waa laga doonayaa.
Yaad u shubtay 940-kaa dollar?
Dee dowladdan u shubay, waa haystaa rasiidadii.
Waa gartay.
Mawaalantaa, may maqlaysaa?
Ma bil walbaad intaa shubtaa mise hal mar baad shubtaa?
May, guriga marka la cashuurayo waa 40.
Waa gartay.
Iyo 50 meelaha ama 40 bay inaga kolley ka qaaday.
Marka guryihii iyo weeye cashuurtoodii iyo ceelashii iyo masaajidadii.
Iyo Barkadihii iyo dhulkii, war waa dhulkii iyo warna anigu cidna anigu mas-uul kama ihi, naftaydun baan mas-uul ka ahay, ee dhegayso. May maqashaa dee adigu?
Hay hay.
Waad ogoshahay oo wax walba masaajidka cashuurta waa ogol yahay, muxuu diidan yahay?
Maye adeer u kaadiibaana.
Masaajidka waxa cashuurta bixinaya muxuu diidan yahay ba?
Dee qolalka anigu qolalka Dhulbahantaha ma soo qabsado, ma ogtahay?
Mee daa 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 daa, shariifku habiya dhaco, habiya dhaco, daaya shariifka nu dambe lagu odhan maayo, raalli ahow.
Haa, waxa weeye dadku waa u ooman yihiin. Dadku hadday u ooman yihiin, dadka sidii aad isugu hayn lahayd, waxa weeye isugu xakamayn lahayd, maamulkii u daadejin lahayd, u hirgelin lahayd, meel walba aad u gaadhsiin lahayd, horta hawl baa kuu taalla. Ninna ha uga cabanin, mid qolka qayliya madow, mid meel ka guunaasa, mid ma garanaysaa. Adigu shaqadaada qabso, dadkana cadaali u noqo. Ummaddana waxa weeye wixii Ilaahay kuugu dhiibo dee equal oo haddaad uga dhigto, diba kaa tegi mayso niyo, dabka waa lagula kulaalayaa. Maqlaysa?
Si wacan.
Laakiinse haddaad meel walba sawirkaygii ka muuqdo, markaan xagga eegana sawirkaygii ka muuqdo, haa dayfaano waarde adeer gaxaliye ishayadaa birta arkaysa dee. May maqlaysaa? Soomaaliduna waxa weeye dee waad aragtay, haay haay, waa niyona dhegaysadeeye. Waxa weeye hadda dowladda meeshaa yaree maamulka Hargeysa ma aragtaa? Reer baa iska haystay oo waad iska garan kartaa. Ummaddii waa ku karaahiyeysay. 35 sannadood baa reer khatanaa. Maalintii dhaweeyeen Khaatumo samaynay bay iyaguna sallaanka cagta soo saareen. Bartii bay ka bilaabeen shaqadii kii hore hayay bay iyana meesha ka bilaabeen iyana. Waa Afrikaan, waa Afrikaanka abal dhegaysadii, shaqadii tii hore haysay bay iyaga dhexdooda ka bilaabeen.
Shariifow, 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 Shariifow.
Ayka andhama ma
Halkaasaa kelmad kuugu daraya. Maalin dhaweyd baan waanu saaxiib lahay baa waxaan soo maray meel, markaasuu waariye anaad casuumad ii casuuman tahay. Saane maxaa dhacay? Suya lacagtii baa ii bilaabatay. Saane lacag maxay ah? Suya dee lacagtii la qaadan jiray. Saane iyaa suu yidhi saddex mishaar baan qaataa, saddex mishaar.
Wareedhe, may maqlaysaa?
Ingiriisku ila joogaa, saddex mishaarna waa qaadanaya.
Haa, war haa, ee dhegayso. Ilaahay aniga
Garxajkiisa waa dhargeen.
Ah, markaasu wuxuu ku leeyahay waad ii casuuman tahay, laakiin adiga waa maalin dhow kuu bilaabanaysaye, waa dayn.
Eeg eegan soo ururiya, dhegayso haddaba, adiga yar jartay. Waxa weeye maamulkaasi buur buu saarnaa, buurtii buu ka soo degay, shaquu qabtay, shaqadii innaga laynagu hayay buu isagu gudihii ka bilaabay. Waaba shaqo fiican buu baynoo hayaabaan idinkaasi war soo garan maysa, innagu bayna la shaqaynayaa. Okay, ka soo gudub. Waxa weeye tan bariga iyadana waa sidoo kale. Hadda eeg, waa saddex xisbi baa xaggana ka jira, xaggana waxaa ka jira saddex Maxamuud Saleebaan. Eeg, waxba lama soo siyaadin, dad unba isku hareereeyey. Dadkani haddaba waxa weeye sawirkii inaad raacdo looma baahnee, adigu inaad foundationka wax ka beddesho. Oo waxa weeye anigu de siyaasadda kolley intaan ka arki jiray, qofku dadkiisana wuu qadiyaa, dadka kalena waa soo jiitaa. Anigu saasaan jeclahay. Taasi waa taa. Ta kale aad leedahay laba mushaar iyo saddex mushaar, halkan aan ku arkay anigu kuwa hore wala oo weliba Sacad Muuse ah, weliba Muuse reerkiisa ah, oo soo tahriibay. May maqlaysaa? Ballamada Ilaahay, ballamada Ilaahay waxa weeye laba meelood buu mushaaharo ka qaadan jiray. May maqlaysaa? Eeg, waa baadil, waa xaaraam weeye waxaas oo kale. Wax loo baahan yahayna maaha. Kani wuu ka wada jaray. May maqlaysaa? Markuu ka jarayna dee waa kuwa birta iska aslaya. Marka si kastaba ahaatee innagu mushahar ma rabnee, dadkan tala badhaxla iyo isku hayn bay kaaga baahan yihiin. Ninnan ha u joojinin, ummaddana equal u noqo.
Dadku iyagaa kugu soo ururayaa. Baalalaydu dabkay soo raacdaa. Dabka marka la shido baalalaydu way ku soo ururtaa. War dadku way kugu soo ururayaan. May maqlaysaa?
Waa saas.
Haddaase dhegayso, haddaase tidhaahdo anigu anaa madaxna ah, meeshana minshaka ah, war dee it's not gonna work, ma shaqaynayso de saaxiib. 7 jeer baa maamul abal ii kaadi, 7 jeer baa maamul.
Maxamuud Dowlad waxaanu leenahay.
Maxamuud, ma ii kaadiyo, aan soo gebagabaynaya. 7 jeer baa maamulka loo gacan qaaday. Wax dhacdhaceen, qadaa dhaceen. Toddobada jeerba isagii baa u gacan qaaday isagii. Marka isagu miyaanu midiis la dhacayn?
Maxamuud Dowlad.
Intaad leedahay Maxamuud Dawlad, war may maqlaysaa? Toddobadiiba isaga istoorayeynaya. Marka waa mid media ka qaylinaya, mid halkan ka qaylinaya, mid hanjabaya. May maqlaysaa? Halkaasaa lagaga dhufanaya, halkana lagu goynaya, halkana laga ummadiiba dad baa qaxaya, iska badaayay. Marka niyow dadkaas ku hay Maxamuudow, dawladow, waa ku ogol lahaye. Hadda eeg, dad badan oo waxa weeye tabashada in farta la saaro way fiican tahay. Marka adaad ciyaal Caynaba ku soo ururisay meeshii ciyaal Caynaba, de waad fahmaysaa dee adigu Haa, markaad ciyaal Caynaba dabxeer ka dhigatay, adee reerkaa ma didisay mise maa didin?
Ha ha.
Maya, waa didisay, billah caleyk.
Waayahay, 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 ma kaaga jawaabaa?
Sidii haddeerto waxba afka laguma ballaadhiyo, waa la taagtaagsadaa.
Haya, maya meeshu way kululayd oo waad ogtay. Salaad walbana waktigeedaa la tukadaa. Roomana maalin laguma dhisin. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddana, siyaasadda marka aad iska habayso ee iska dhisto ee dhidibada u taagto ee xididku biyaha gaadho, markaasaad arrimaha gudaha iyo xasilinta iyo nidaamka iyo kala siibsiibka iyo markaasay ku imanaysaa. Koora oogadood bay bahashu saaray. Dee hanala fahmini waayne, 2 sano waa wax la tiriyo, waad yar tahay oo waad og tahay waxa ay qiimaha ay leedahay iyo xaaladda aynu ku jiray iyo kulaylkaynu soo marray ee wakti aynu hoos isu eegna lama joogine. Bahasha noo dejiyo oo tii kalena waa tanoo dee madaxweyne waa lama caleema saarin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadku sida ay wax u arkaan iyo baraha bulshada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahayna waanu aragnaa, laakiin waxaanu filanay markaanu wacyiga dib u eegno, markaanu waayaha dib u eegno, markaanu duruufta dib u eegno, markaanu situationka qiimayno, waxaanu u aragnaa in aan arrinkaas meesha aad ka haaneydeen aanan mudnayn. Halkaa aad ka haaneydeen. Horta cabasha adduunka ibni aadanka waxa deeqa oo keliyihii waa maalinta ciidda afka looga buuxiye inaadeen. Wax kale oo ibni aadan deeqi kara oo uu ahaa ka odhan karaa ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, wax waynu qaybsanay.
Waa run.
Wixii aynu qabsanay nin weliba qaybtiisii wuu haystaa, laakiin arrintaas marka aan meel walba ka eego, marka aan haddii Ilaahay kure si walba u qiimeeyo, marka aan waa laba masalo. Masalo waa laynagu soo
Halkaa isdultaag, halkaa isdultaag, ama qaybtiinni baa ku qanci weydeen miyaa? Saas miyaa?
Maye, waa laba masalo oo masalo waa laynagu soo dhex tuura oo sideennaba day laba wax baa jiray. Waa inaad mid ogaataan. Markii dagaalka aynu bilownay ee harti uusan inoo iman, waxaa jiray biilal miiska hoostiisa maraya oo ka socda.
Halkaa dul istaag, halkaa dul istaag.
Biilashaa miiska.
Hoostiisa ka socdaa inagu mabda' baynu qaadanay haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, mabda' baynu qaadanay kuna dagaal galnay. Keenii jiray Puntland, keenii jiray Somaliland, keenii buuraha iyo aya karmaha ka soo dhacay, wixiinuba go'aan baynu qaadanay. Go'aankaasuna muxuu ahaa? Mid badan waxaynu soo dhirin muddo badan dal iyo dibad go'aankaasaynu qaadanay. Laakiin miiska hoostiisa waxaa yaalay Great Puntland.
Puntland miiska hoostiisa hadday taalay, saxeexan iyo axdi qarameedkanna ma dhinac socday, ma dhinac socday, garaad?
Haayo, wuu dhinac socda. Axdi qarameedkaynu qorannay, halgankaynu ku jiray, waxaasoo dhan waxaa la ahaa hartiis harti way isaga imaananaa. Haan haddii Ilahay kure, horta bal aynu geela dhicino, geela aan dhicino, dhacala idinku yeel, geela aan dhicino, maandeeqa la dhiciyo, maandeeqakii gobaad ha la dhiciyo.
Hadalkaasi siday tahay baan u qaatay. Waa hadalka waa
Gobaad gobaad waynu isaga imananaa. Ma maqashay shirkii hartiga? Shirkii hartiga aynu isu nimaadno, shir baa lagu ballamay, ma maqashay?
Shirka hartiga oo weliba hal dhinac ka socdo, laga naaxinayo, laga buunbuuninayo, aad lagu qunuudayo.
Wareedhe wareedhe, de tuubaraac baad eeg, waxay odhan jireen halkan qolalkan hoostan ka dhegaystaaye. Dee
Adeermee tuubaraac ma jiro, xaqiiqda.
Dad baad
War waa xaqiiqda sugo, tuubaraac baa war maahe.
Waxaan ku yidhi taa intaad ka wade taa intaad
Inaad isu gacali maya da imika dee lagaba tegiyo, lagu kala adkaayo, lagu kala dhaqaaq taase day qaabkaas waa
Aamus oo garab gorayeyn baan ii muuqatee ayaa iyo ku soco oo amba way leeyahay ku soco, ku soco.
Shariif, waxbaa naloo sheegay, waxa naloo sheegay waa la dhamaystiray keen gala dagaalka waxaad kaloo noogu dartaa.
Way waa
Horta aad day horta Meesha aynu iska maandhaafsan.
Gala dagaalka may maqlaysaa? May horta gala dagaalka hadal mid kalena noogu dar. Dhulbahanta iyo jamaahiirtiisu waxay qaadatay qodobka 48aad baynu horta federaalka ka galayo kaloo uu soo ceshay Shariif, laba jeer soo ceshay baa jiray. Qodobkaana inaa waadax garaysid. Kolay wuxuu kaaga dhigay inaa adigu garanaysid buu kaaga dabxeerta bal noo sheeg, dabxeertan isaga ka sokaysa maxay ahayd?
Oo ahaa.
Bal eraygaana noo taabo.
Niyow dabxeertaan kaaga warramaya.
Haye.
Dabxeertu ma aragtay niman federaalka ka yimi? Saddexdaa afartaa nin ee federaalka ka yimi, afarta saddexdoodii dee way naga joogeen federaalka.
Haye.
Mana hayno.
Haye.
Marka dabxeertu waa afartan iyo waxay lugaha ku jirtaan.
Waa afar, waa balukaadi amkaadi adaa dhuunta ku dhuftay. Waxa weeye afartaa waxaa ka xun afar kaloo Nugaal jooga, afar kaloo Nugaal jooga.
Afarta kalena waa la garanayaa, soco. Afarta kalena ma
Afarta kale Nugaal jooga waxa weeye meesha maamul baa ka jiray.
Ma dad baad isku hayn kartaa markaa?
Horta bayaday meesha maamul baa ka jiray.
Horta afartaa waa garanay, afarta hoose.
Afartaas soomayda garan waxaa jira dad
Nugaal jooga, garaa dul istaag, afarta Nugaal jooga.
Ma dhakool iyo dhakool iyo miya?
Afarta Nugaal jooga Waa duqa magaalada, agaasimayaashii, agaasima waaxeedyadii, dee dadkii meesha joogay markaynu dagaal ku jiray waataynu ku dagaal galay.
Dhakool
War nin walba meeshaad hayso kursigaaga adigaa leh, ma idoor baa leh halkanaa lagaa doortay hooyadaa was.
Haye.
Maxaad idoor ugu naageen? Soco, dagaalka gal oo dalkaaga Haa.
Gal halkaa ka gal.
Waa kuwii inagu kiciya. Waa kuwii sidii ku dagaal galay.
Sax.
Nimankii labadii sanee kumeel gaarka ah ee loogu dhuftay ha dhamaysteen, kabacdina doorasho gala. War may la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiiba sawtin la diiday oo iscodeeya laga karlaya.
Waayahay garaadow, garaadow, hal mida.
Waxa marka waxa meesha joogaa waxa weeye day waa Ka yare duqa day baashi marka afar halka joogay iyo afar halkaa ka yimi, soo sideed maaha?
Garaada hal midaan kuugu daro. Sug garaad, halkaan kuugu dare. Afartan nin oo Sideed, ha.
Madaxweynihii.
Waxa weeye waa sagaal. Waa garta.
Baashi marka maxay noqotay?
Haa, waa garanay.
Iyo astaantii qaranka fihiimo 10.
10. Waxaad noogu dartaa horta halkaan kala reebno afartan ninoo federaalka ka yimi. Afartaas horta 10 bay ka yimaadeen oo la socdeen, may maqlaysaa?
Dee inaadeer soonigan qarxiyey bale.
Haa, 10 bay la socdeenoo afartaa nin baynu aragnay.
Afartoodii inagaba way inaga joogeena meeye.
Haa, waxay fadhiyaan Waa afartii dani u yeertay, soo moogid?
Ilan gar waa loo wada islaanay. Haa. Ma garan.
Dhegeyso horta, halkaasay fadhiisteen.
Waayahay. Halkaa waa garab, halkaa garab baana jabay.
Haye.
Garab labaad baana jabay. Garabkii kalena markana jabay baan kuu sheegaya.
Haye.
Garabkii kalena jabayna madaxweyne ku-xigeenku ahaa.
Haye. U soco garaas.
Labadaa garab mana jabeen.
Haa.
Waayahay, iyadoo labadaa garabna jaban yihiin baa haddana halka waxaa mise halkan waxaa fadhiya 10-kaa.
Haye.
Ya 10-kaas.
Waa
10-kaasaa ku xeeran wareedhe. Dee waa maxay haddii Ilaahay ku leeyahay daabxeertani?
Haye.
Daabxeertu horta waa halkaa.
Haa.
Arrinkii kale ee ahaa innaga iyo walaalaheen isugu dhacnayna, baashani waa siyaasad.
Waa run.
Siyaasaddana dee caana laysma waraabiyo.
Waa run.
Intay qalayeen inana waa qaybinanay. 17-kii wasiiradii, madaxweyne ku-xigeenkii, qaybtii aynu halkaa lahayn halkaasay soo goyso waaweyn yihiin oo ay fadhiyaan. Maamulkii oo socday oo meeshii la doonayey harti is harti iyo Greenland iyo aan wax ka wada hadalla iyo bal aan iskaashana siyaasadda iyo qoladan koonfurta waa is haynaa iyo aan isu nimaadna iyo daaro.com iyo kablolaxiisan iyo harti taana waynu ka bodno, waxaynu war waa waxaynu war adeer baashu waa siyaasadda, goodbye.
Baashiba kor baa laga dhameeyey. Maamul goboleedkaan u doonanaa iyo Great Midland aan u doonana, kor bayba ka dhamaatay baashi.
Alla madaxu xanuun weynaa, madaxaa na yaacay, uuna yaacay. Alla madaxu xanuun weynaa.
Ku dhegtiya dhacda haddaanan maqlayn cagajiidka cagajiid.
Ah, shir baynu ku ballanay shirkeedii. War baashu waa siyaasad.
Haye.
Soo idinka halka jooga dee iska eri. Imisaanu joognay, imisaa Laascaanood naga maqlay, imisaa haddii Ilaahay kuree lahaa idinka haddii Ilaahay kuree laba callaynaya. What are you talking about? Baashu waa siyaasad xamid.